Message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis, waana 31-ka Maaj sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona maanta oo Khamiisa, qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in xildhibaanad Aamina ay dishay gacantii dishay Ikraan Tahliil, taasoo la micno ah in xildhibaanad Aamina ay ku baxday gacantii Fahad Yaasiin Farmaajo. Khudbadu xalay uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Roble oo waxyaabo badan kaga hadlay sababtii keentay in xildhibaanad Aamina la beegsado iyo macluumaad cusub uu soo bandhigay ayaa qaybka. Waxaa kaloo saaxiib idiin soo gudbin doonaa maxay tahay hanjabaada soo gaartay ama hanjabaada loo diray Ra-iisul Wasaare Roble kadib markii macluumaad sir oo xalay uu soo bandhigay. Ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale qiray inay soo gaareen fariimo hanjabaada oo asaga ku aadan, waa idiin soo gudbin doonaa. Shaki xoog leh ayaa abuuray kulan Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ay Muqdisho ku wada qaateen, xilli xildhibaanada ugu badan ee Galmudugna ay wadaan mooshin ka dhina madaxweyne Qoorqoor. Waxaa soo baxaya macluumaadka in Roble uu wax ka abaabulaya mooshinka ka dhanka Qoorqoor, macluumaad ku saabsanna qayb ayay ka tahay. Xildhibaan Mahad Salaad oo kashifay sirta u qarsoon xafiiska Farmaajo iyo in xafiiska Farmaajo laga abaabulayo dilaal qorshaysan oo ku talagal ah iyo xubno siyaasiyiina la rabo in la beegsado, macluumaadkaasna qayb ayuu ka yahay. Beesha caalamka ah oo markan u muuqato in dulqaadkii uu ka dhammaaday si toosan usoo faragelisay doorashada Soomaaliya. Faragelin noocee ah ayaa hadda beesha caalamka ay ku sameyn doontaa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya? Macluumaadkanna qayb uu ku yahay. Iyo dowladda UK oo soo saartay ama dowladda Britain oo soo saartay digniino hor leh oo la xiriira weeraro argagixiso oo ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho iyo caalamka. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noole, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ku bilaabase khudbadii Roble ee xalay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa markii ugu horeysay si cad u qoray in xildhibaanad Aamina ah lagu dilay shirqoole ayna sababsatay kiiska Ikraan Tahliil oo dadka Ikraan dilay xildhibaanaduna ay dileen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay ka qaybgalaya kulan ducaa oo xildhibaanad Aamina ah oo qarxii lagu dilay magaalada Beledweyne oo gacanka xaq darna ay dishay, iyadoo la ogyahay inay sababsatay kiiskii Ikraan Tahliil loogu duceynayay. Roble oo aada u careysan islamarkaana ilmeynaya ayaa sheegay inuu helay fariimo hanjabaada oo loo soo diray asaga markii Cali Guudlaawe asaga ay wada go-aansadeen in kursiga xildhibaanad Aamina uu noqdo in qof gaara loo xirin, uuna noqdo tartan furan, taasoo ka dhigi karta in xildhibaanad Aamina kursigeeda ay kusoo baxdo. Waxa uu sheegay in dagaal adag oo u galay kiiska Ikraan sida cadaalad u heli leeday, balse rag badan asaga ay u tashteen oo garabkiis rag badan asaga ku tashanayay oo ay garabkiisa ka baxeen, taasoo sheegay in lagu cidleeyay kiiskan. Waxaan aaminsanahay in ay Ikraan sababteeda loo dilay xildhibaanad Aamina, dadkii dilayna ay Muqdisho joogaan, ayuu ku celceliyey. Ra-iisul wasaaraha ayay kaamiradu soo qabatay isagoo ilmeynaya intuu ujeedinayo khudbadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa sababeeyey ayaa sheegay in Cali Guudlaawe oo xiriir toosa uu la sameeyey intaan la dilin Aamina uuna u sheegay kursiga Aamina uu noqdo mid furan oo cidna aan loo xirin. Wuxuuna sheegay in sababtaasi loo beegsaday. Markii Aamina aan la hadlay iyo weliba sidoo kale Cali Guudlaawe kadib, waxaa jira, uu yidhi, fariimahan hanjabaada oo anigii soo gaaro oo lagu hanjabayay haddii kursiga Aamino loo furo, ogow Aamino wax badan kaama dambayn doonto, fariimaha hanjabaadan waan hayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad badan oo abaabulay dilka xildhibaanad Aamina oo qaarkood uu sheegay in ay awoodda dowladeed isticmaalayaan, sida khudbadda Roble ku xusay. Waa kan Ra-iisul Wasaare Roble oo arrimahaasi ka hadlaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso.
Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, una ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hen inaan soo baxo insha Allah, waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare Roble ayuu ahaa, saaxiib yaal, oo kiiskii xildhibaanad Aamina ka hadlay. Haddaba dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa kashifay sirta u qarsoon xafiiska Farmaajo ee la xidhiidha dilalka iyo shirqoolada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee dib loo soo doortay ayaa soo bandhigay arrin qarsooneed oo xafiiska Farmaajo maalmaha laga abaabulayay. Mahad Salaad wuxuu sheegay in Farmaajo uu wado arrimo halis ku ah dalka oo dhan, gaar ahaan in si qarsooda uu la kulmayo taliyaal ciidan oo mar kale uu rabo in awood ciidan uu tijaabiyo.
Uusan doorasho diyaar u ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay, Farmaajo wuxuu ka dhex waday madaxtooyada isbedel ku sameynayo taliyaasha hogaanada ciidamada qalabka sida. Ujeedka isbedelada ayaa ah in meeshuu ka saaro dhammaanba taliyaasha ciidamada isaga ka aragtida duwan ee xilligii Badbaado Qaran ku jira, kuwaasoo Farmaajo raba in hadda si toosa u beegsado. Farmaajo habeen kasta wuxuu arkayaa saraakiil ciidan, welina lama soo sheegin xildhibaanaha arkay ama xildhibaano ula kulmay Farmaajo, maadaama hadda xildhibaanadu ay muhiim yihiin ee doorashada la gudagalay. Villa Soomaaliya waxaa ka socda waxaan dareemaynaa inay yihiin abaabul ciidan oo Farmaajo mar kale ciidanka uu rabo, isagoo si toosa u beegsanaya saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran. In ka badan 200 oo xildhibaana oo lasoo doortay ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajin uu iska diiday la kulanka xildhibaanadaasi, wuxuuna ka doortay inuu qaabilo saraakiil ciidan iyo sidoo kale saraakiishii Badbaado Qaran inuu hadda darajooyinka iyo xiilalka uu ka qaado, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale waxa uu soo warinaya inuu socdo qorsho lagu beegsanayo siyaasiyiinta qaarkood oo la rabo in la beegsado oo gacmo kale loo maro dilkooda, sida uu yiri, sidaa weerarka ka dhacay Afisyooni iyo kii Beledweyne ka dhacay oo gacmo kale loo maray laakiin la fududeeyey. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya hadda uu ka soconayo shirqoolkii ugu weynaa ee la rabo in lagu qaarijiyo xubno siyaasiyiin iyo magac iyo sumcadba ku dhex leh bulshada dhexdeeda, isagoo ka digay qaarajinta noocaasa. Shaki weyna wuxuu ka abuurmay kulan ra-iisul wasaare Rooble loo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo weliba wasiirka ah ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, xilli xubnahan la sheegay inay wadaan abaabulka mooshinka madaxweyne Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay galab qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr ay ka mid yihiin in amniga Galmudug, la dagaalanka waxay galbeed ku yeelaan argagixisada, dib u heshiisiinta iyo weliba waxyaabo kale. Waa xogta warbaahinta loo dusiyey, laakiin waa xogta warbaahinta sida caadiga loo siiyey, laakiin xogta rasmiga kulankaas ayaa la sheegay in la qariyey. Kulankan ayaa shaki badan abuuray markii Cali Daahir Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo khilaaf xoog loo kala dhexeeyay Qoorqoor, kaasoo safar uu ku maqnaa magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzania, oo si deg dega shalay ugu soo noqday Muqdisho. Inta kulankan qeyb waxaa ka ahaa Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa shaki badan sii kordhiyay sababta lagu tuumayo mooshinka Qoorqoor oo aada u xoogeysa oo la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga abaabulayo. Cali Daahir Ciid oo safar ugu maqnaa dalka Tanzania ayaa dib ugu soo noqday saacado kadib markii uu Dhuusamareeb intuusan tegin Muqdisho kusoo gaaray si uu la kulmo ra-iisul wasaare Roble. War ayaa sheegaya in Cadaala uu la xiriiray in Alcadaala uu rabo xilka madaxweynaha Galmudug, sidaa darteedna uu rabo in Qoorqoor meesha laga saaro. Alcadaala, wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inay wadaan ololo muushin oo la rabo in Qoorqoor meesha looga saaro si Alcadaala u hogaamiyo Galmudugta cusub. Xildhibaano ku dhowaad 100,000 oo xildhibaano golaha wakiilada Galmuduga ayaa hadda la sheegay in la siiyey lacagta ugu badneed sidii Qoorqoor ay meesha ugu saaraan, maadaama Qoorqoor 2 sano ay u dhiman tahay. 2da sano ee Qoorqoor u dhiman ayaa la sheegay in la rabo in Alcadaala oo xilkan uu sii hayo. Mooshinka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor ayaa aada u xoogeysanaya wixii ka dambeeyey tani markii khilaaf uu soo kala dhex galay asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Warbixinadina ugu dambeeyana, wakiilada beesha caalamka ayaa si toosa usoo faragelinaya doorashada Soomaaliya, iyagoo faragelin toosa markaan ku sameynaya. Reer galbeedka ayaa bilaabay qorshaha qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ee sanadkan kaga dhaadhicinayaan inay ka tanaasulaan tartanka doorashada si looga adkaado, waa si loo soo gabagabeeyo doorashada oo waqti badan qaadatay. Wakiilada ayaa fariimo isku mid ah gaarsiiyey musharaxiinta qaar si aan fursad loo siinin madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo Siciid Deni, oo loo arko Soomaalida dhan ay u arkaan labada nin hadda tartan adag geli karaa. Musharaxiinta ay gaartay fariimahan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Cabdinaasir Cabdalle, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xubnahaas ayaa loo sheegay in tartanka iskaga haraan. Safiirka Talyaaniga oo jooga Soomaaliya, Danjire Alberto Faransis, ayaa kulamo hordhaca xubnahan la qaatay qaar kamid musharaxiinta, wuxuuna qabni jaba u sheegay in doorashada la rabo in beesha caalamka ay fududeyso, sidaa darteedna xubnahan musharaxiinta ayaa loo sheegay in tartanka iskaga haraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka ah ay noqoto mid lasoo dedejiyo, waqti badan aysan qaadan, guddoonkana ay noqdaan mid ku yimaada dhinacyada rabitaankooda, hay-adaha sharci dejintana si deg dega loo dhiso. Waxaa jiri doonaa liis dad qaswadayaal ah oo beesha caalamku ay mar hore cunuqabateen ay saareen, kuwaasaan weli magacyada lasoo bandhigin, laakiin hadda u badnaan doonto markan wixii ka dambeeyeen magacyada lasoo bandhigo. Saaxiibada caalamka, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka.
Ayaa si dhow la socda arrimaha doorashooyinka, ayagoo go'aansadeen qaar ka mid ah in markaa waa qaar ka mid ah madaxdaas ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin dib u dhac, gaabis dambe iyo weliba sidoo kale doorashada waqtigeeda kasii damarta. Waxayna sheegeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan oo hubinta la-aanta dhanka doorashada ay ilaa doonto. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in doorashadaasi ay u fududaato musharaxiinta faraha badan ayaa loogu baaqay qaarkood inay tanaasulaan oo iskaga haraan tartanka doorashada. Ilaa dhowr musharax uu ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiqaadir Cusuble, Daahir Geele, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kamid a xubnaha fariimaha la gaarsiiyey, iyadoo la sheegay in dadka ugu caadcaada doorashada Soomaaliya la rabo wakiilada beesha caalamka ay rabaan inaysan 10 qof ay dhaafin, oo ay ku jiraan Farmaajo, Siciidani, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo aan liiskani kasoo muuqan. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in markan dulqaadka ay ka dhammaadeen ayna qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraada haddii wakhtiga doorashada ay dib kaga dhacdo. Ugu dambeyna, dowladda Britain, saaxiibel, waxay soo saartay digniino horleh ku saabsan weeraro argagixisa oo dalka ka dhici kara. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin la xiriira weeraro argagixiso oo bisha Abriil ee soo socota ka dhici kara gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo gobolka Laamu ay kooxda Al-Shabaab weerar ay ka geysan karaan. Qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu cadeeyey inay jiraan halis amniha, iyadoo digniinna loo diray muwaadiniinta ku nool dalkaasi Kenya ee Britain in taxadir dheeri ay sameeyaan, gaar ahaan gobolada xeebaha dhaca ee Laamu. Waxaa si gaar ah ugu digtay inaan loogu safrin gobolka gobol xeebeedka ee Laamu iyo deegaano walba oo xuduuda Soomaaliya oo 60 kilomitr jira, kuwaasoo la sheegay in halkaas ay kasoo tallaabi karaan kooxda Al-Shabaab oo falal argagixiso ay geysan karaan. Digniintan ayaa ku soo iyadoo dhowaan laamaha ammaanka ee Kenya ay sheegeen in sarey u qaadeen ammaanka gobolka oo ay ka baqayaan weerarada kooxdan. Dhacdooyinka waaweyn ee dhowaan ka dhacay ayaa qasabtay in dad badan oo shacab ah oo ku noola gobolada xeebta iskaga soo barakacaan, gaar ahaan Mandheera, kuwaasoo ka baqaya afduubka iyo weliba dilka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, digniinahan isdabajooga ah ayaa imaanaya xilli safaaradaha reer galbeedka ee Kenyan ay ka baqayaan weerar toos ah bisha Abriil inta lagu guda jiro in kooxda Al-Shabaab ay geystaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata koox ku xoogan marka loo eego dalalka Geeska Afrika, maadaama kooxdan ay ka dagaalanto Soomaaliya, waxayna awood dheeriah u heli kartaa inay ka dagaalanto dalalka Kenya iyo weliba sidoo kale Uganda oo weeraro qaraxya ay ka geystaan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro toosa ka geysta gudaha Soomaaliya iyo Kenya, oo mararka qaarkood weeraro waqti badan la geliyey oo qarash kaga baxay kooxdu ay fuliyaan, sidaa weeraradii ka dhacay meelo badan oo kamid ah gudaha dalkaasi Kenya. Maalin wanaagsan, warbixinadeena ayaana halkan kusoo koobayna, saaxiib yaal.